الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله والصحابة أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo helo sharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba korkiina salaani ha ahaato. Waa qareenkii oo soo laabtay muddo kadib. Ujeeddadaydu ma aha inaan waqtiga idinka lumiyo, xiise gaarana uma hayn social mediaha, laakiin kolley waddankeenii waxaa lagu duminayaa af Soomaali, dadna way ku dhisayaan. Saad ka war haysaanna waxaa challenge ku jira dadkii waxgaradka ahaa iyo waxmayaqaankii. Marka dad badan oo khiyaar ah oo aan ixtiraamayaa waxay igu dhiirigeliyeen inaan soo laabto. Malaha hadalbadnidana waa loo kala dhashaa. Inkasta nimaa saaxiibanahay igu yiri, "Niyow, baryahan waa lagu waayo, waxaan islahaa waxaad ka mid noqotay shayaadiintii la xidhxidhay." Acuudu billaahi min haada. Maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo Ramadaantii dhacay baan ka daba tegayaa, oo aan rabaa inaan wax aragtiya ku biiriyo oo shaksi ah. Qodobka ugu horeeya, kadibna waxaan geli doonaa, haddii Ilaah idinka dhigo, mataladan batroolka oo la reereynayo, oo shalay nimaan saaxiibnahayba isagoo ah wuxuu yidhi nimankii haweeshidaal bay la soo baxayaan, Cigaalana waa wada tolanayaan oo dhowaan Soomaalida iyagay u shaqo tegaysaa. Marka waxaan ku uhi daanu nin Maxamed Hiraaba baan ahay oo booskayga oo iska bannaankeen, cidda warwarsanay adiga weeyo. Marka waxba kama qabo baan ku idhi, awalba Carabtaa la dawarsan jiray, dee Hawiyaha ha la dawarsado hadday shidaalka la soo baxaan, ilaa Carabta ka liidan maayaanoo awalba Imaaraad baa la hoos fadhiyey. Hawiyaha haddii la hoos fadhiisto, soo iyagoo Soomaali maaha. Qodobkaas waxaan raadiyey marka heshiiska iyo balbatroolka iyo sida uu yahay iyo waxa ka jirana. Waxaan soo helay heshiiskii khayraadka, qaybsiga khayraadka oo loo dhan yahayna waxbaan idinka xasuusin doonaa haddii Ilahay qadaro. Marka saddex qodob ama afar qodob baan midba wax ka oran doonaa. Ramadaantu maalmahay bilanaysay waxaa buuq badan dhaliyey ninka la yidhahdo Cabdijaliil waraysi oo ka qaaday gabadh Soomaaliyeed oo la yidhahdo gabadh waxbaratay oo aqoon-yahanada. Gabadhaasi waa reer Maraykan. Basuda calankii baa dhacay. Calamku hadduu dhaco fadhimayaal moogtahay. Cala kulli, sorry, iga raali ahaada. Gabadhaas waxa la sheegay inay gabadh waxbaratay tahay. Marka waraysi Soomaalida macno badan u sameynayey baa gabadha lala yeeshay, laakiin cilladda waxay ka timi gabadhu waxaa la yidhi timaheeda qaawanaa oo aan xijaabnayn. Arrintaa marka buuq badan bay dhalisay, ninkii waa lagu dhaliilay, dad badanina way kala jabeen oo Soomaalida way kala jabtay, oo in waraysiga lasoo daayo iyo inaan lasoo dayn iyo in mushkilada jirto khilaaf baa dhacay. Saad ka warhaysaan, dhowaan Maraykanka Kongareska waxaa la keenay sharci, xubno xisbiga Trump baa riixayay. Waxaa la yidhi Soomaalida Waa in laga mamnuucaa waddanka muddo mucayan ah oo weliba dheer inay soo galaan. Sababta waxaa la yidhi waxa weeye kuma milmaan dadka. Macnaha waxa weeyaan ma dhex galaan Maraykanka oo dhaqan ahaan bulshooyinka ka mid maaha. Saad ka hor haysaanna, caalamka Islaamka marka laysku daro, gabadha muslimaddaha Soomaaliya astaan bay u tahay. Xijaabka gabdhaha Soomaaliyeed ay labistaan number one weeye dunida Muslimka. Xataa isku dar Sacuudi iyo Carabi iyo Muslim kale isku gee. Inay gabadha tahay, gabadha muslimadda ahi, Soomaaliyadda ahi, muslimaday tahay, asturan tahay, xijaaban tahay, waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku addoonsaday ee waxay ku labisanayso ma aha. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo muslimadahoo labisanina waxay u labisan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alaa lahu alkhalqu waalamr." Ilaahay abuurka iyo maamulka iyo amarka iyo nahyigaba isagaa iska leh. In marka Ilaahay aayaddiisa gabadha muslimadda ah ee Soomaaliyeed ay fulisaa waa sharafe, ceeb ma aha. Midda labaad, qofka Soomaaliga ah ee muslimka ahi, horta qofka Soomaaliga ahi muxuu ilaashadaa? Maxaa priority kuu ah? Ma diin baa kuu ah? Ma dhaqan baa kuu ah? Mise qabyaaladaa kuu ah? Waxaan qabaa qofka Soomaaliga ah priority waxa u ah islaamnimada, secondna waxaa u ah dhaqanka. Laakiin dadka juhalada ahi waxay ka sheekeeyaan qabyaaladda. Ilhaan Cumar waad aragteen labiska Islaamka intay ka wadato, inta lagu haystaa intaa wey. Way iigu jirtaa qodobada oo nimanana saaxiibanahay oo reer Waqooyi Galbeed baa dhowr jeer waxay igu yirahdeen: "Gabadhaa taageeri jirtay ilmadeerkaada haydeen Somaliland baa loo soo dhiibayaa." Waxbaan ka odhan doonaa. Gabadha Yaasmiin baa la yidhaahdaa. Yaasmiin, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, haddii aadan ka tanaasulin Ilaahay kitaabkiisa iyo risaalada Islaamka oo aad tahay gabadh Soomaalida muslimada, aqoonta waxa ugu horeysa qofku inuu garanayo waxa uu u nool yahay. Caalimka Soomaalida Sheekh Mustafa wuxuu idhaahdaa: lama hayo caalim reer galbeed oo ka jawaaba "What is meaning of life?" Maxaa loo nool yahay? Maxay noloshu tahay? Gaalo jawaaba ma hayso. Aqoonyahan waxa ah oo Ilaahay agtiisa iyo rasuulkiisa ammaan ka mudan qofka garanaya waxa uu u nool yahay iyo meesha uu u socdo. Wixii kale oo ka soo hadhoo aqoon tahay waa adawaad, waa lagama maarmaan wey. Waxay yidhahdaan culimmadu, qofka bini aadamkahay wuxuu u nool yahay cilmiga maadiga ah, inuu injineer noqdo, inuu darawal noqdo, inuu cyber security barto, inuu pilot noqdo, inuu wuxuu doono. Laakiin cilmiga u baahan in la isku booriyo oo culayska la saaro oo la bartaa waa cilmiga sharciga ah ee qiyaamaha ka warramo wey, oo qofka bara waxa uu u nool yahay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu weydiiyey saxaabada qofka saaxiiba caqliga ee helo xigmadda ah ama intelligentiga ah. Qofba meel buu ku dhuftay, laakiin Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam qofkaa wuxuu ku tilmaamay waa qofka 24-ka saac mashquulka ku ah maada bacda almowt. Suuradda la yidhaahdo Suurata Axzaab baa mananay ahayd aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku kicinayo ragga iyo dumarkaba, uu u sheegayo waxa laga doonayo iyo waddada libaanta. Waxaa mananaya 24, 26 meelaha inay tahay. Ilaahay wuxuu ku gabagabeynayaa marka loo sheegay dadka waddada ay ku liibaanayaan. Ilaahay wuxuu ku soo khatimay aayaddaas ta ka dambaysa: "Wamaa kaana mu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuunu lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan baciida" bilaahi. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisu ay amar iyo xukum jaangooyeen oo isku raaceen, nin mu'mina iyo gabadh mu'minada oo Ilaahay iyo rasuul iyo qiyaamo rumaysay uma habboona inay khiyaarkooda ku dhaqmaan. Yaasmiin, haddaba waxaan leenahay wax kastoo aad baratay waa ku mahadsan tahay.
Bulshadaada Soomaaliyeedna way u baahan yihiin, laakiin wax waliba waxay leeyihiin mayn iyo wax lama dhaafaan ah. Dadka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed aad la hadlaysid waxay ilaashadaan oo ugu muhiimsana waa diintooda, waxaa ku xigaana waa dhaqankooda. Ama Yaasmiin ha ahaato ama qayrkii ha ahaato, qofkaan labadaa waxba kusoo kordhinayn ummadda yaanu fasahaadin. Ama diyaaradaha kici ama kombuyuurada dami ama waxaa rabtid samee, dadkan waxay la daalaadhacayaan ilaashashada diintooda iyo dhaqankooda. Qofkaan waxba kusoo kordhinayno waxba ha u dhimin. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan daawaday niman dhalinyaro ah oo yuutubaro u badan oo reer Burco ah oo Habar Jecla ah oo dagaalkii 2022, 3, 4, 5 ilaa iyo hadda la ishor fadhiyo, nimankii gaasiya u ahaa shidaalka, nimankii kasoo duubayay 30,000 oo wiil oo isu diiwaan geliyey inay ciidanka qaranka barbar taagan yihiin iyo calanka tawxiidka bariga Burco markii Laascaanood la duqeynayay, oo ka shallaynaya wixii ay sameeyeen, isweydiinaya waxay u dagaalamayaan, ka jawaab ula cid uga jawaabta ula waxay u xidhxidhan yihiin, islamarkaana majeeranaya oo leh Cabdisaaq Teera iyo ninka la yidhaahdo Bakayle ayaa nagaga saameyn batay dowladdii aanu dhisnay oo aan u dagaalanay. Nimankaa waxaan raba inaan u sheego, horena waanu idhi, waxaa jira wax asal ah oo aan isbedelin, waxaana jira wax feeg ah oo aan saliya raatoona lahayn. Waxa asalka ahi waxa weeye inaa Habar Jeclo tihiin, annaguna aan Dhulbahante iyo Warsangeli nahay, idinku aa Isaaq tihiin ama annagu aanu Harti nahay, kulligeenna dad Soomaaliyeed nahay. Taasi waa asal. Waxaa feega waxaa qaranka ku sheegtaan, waxaa feega waxaa Somalilandta u taqaaniin. Cabdisaaq Teera iyo Bakayle Hargeysa sharaf bay ku leeyihiin. Laascaanood hadday yimaadaanna roog cas baa u yaalla, hadday Xamar tagaanna roog cas baa u yaalla, hadday Garoowa tagaanna roog cas baa u yaalla. Ma garanaysaan sababta? Asalku waxa uu yahay bay garanayaan, laakiin idinka waa laga khalday. Waxaa la yaab leh oo aan rabaa dadka Soomaalida inay dhegaystaan, wiil kastoo Habar Jecla ah isaga iyo aabbihiisba waa la dhalay. Ha la dhalo, wiil kastoo Habar Jeclahay wuxuu ku fekerayaa abtigiis inuu dilo, awowgii hooyadii dhalay inuu dilo, tuulada hooyadii kasoo jeedana isagu inuu qabsadoo dego. Bal qisada u fiirsada. Maalin dhawaad waxaa arkayseen xaflad ka dhacaysay Hargeysa oo gabadh reer Laascaanooda iyo malaha wiil reer Burcaha isku guursanayeen, oo Buur Madow iyo nin kale oo isaguna lahaa abtaa leeyahay oo lahaa gabadha ilma abtaanu nahay baa ka hadlayay. Ninkaasi wuxuu leeyahay haddii ay sooriyadu yaraato waa inaa ogaataan lacagta baaqiga inaanu rasaasiisanay. Halkaa dadku waxay malan inuu kaftan yahay, laakiin waa dhab. Gabadha halkaa lagu meherinayo waxaa loo sheegayaa wiilkay dhashaa inuu u diyaarsan yahay abtiga inuu dilo. Wiilkay dhashaa abtigii inuu dilo. Dhalinyarada Habarta marka waxaan u sheego, anigu shakhsiyan waxaa la dhahdaa beenlowgu wuxuu markhaati u qabsadaa ninka ka fog ama nin dhintay. Anigu Laascaanoodoo la duqaynayo baa waxaan lahaa war Burcaha duminina, war ha isdilinina, war Laascaanood baa laga qaxayaa ee Burco yaan la qaxin. Damiirka noocaas ahaa waxa weeye waa damiirka Cabdisaaq Teera keenay Laascaanood. Yacni waxa asalka ah oo aan isbedelin waxa weeye inay dadkani Soomaali yihiin, inay dad wada dhashay yihiin, isdilka iyo isnacaybku inuusan san lahayn.
Wax Somaliland la yidhaahdaa inay tahay feeg iyo been fakatay, laakiin asalku uu yahay dadku inay deris wada noolaanaya yihiin. Waxay colaadda dhacday ama taagani Habar Jecla u xambaarisay, Isaaq kale uma xambaarin. Guddi nabadeed waa ti hadda la magacaabay. Waxaan la xidhiiday xubno guddida nabadda ka tirsan. Waxaan ku uhi, "Nabaddii ka warrama." Waxay yidhaahdeen nimankaasi sidii guddidan loo magacaabay ferasti, intaan guddidan la magacaabin waad ogeydeen socodkoodaa badnaa, Jijigay tegayeen, salaadiin bay dirayeen, kan bay sameynayeen. Xubnaha guddida markii la magacaabay oo ay aqoonsadeen kuwa ay yihiin, dib bay u fadhiisteen. Iminkana rajada ugu badan ay qabaanba waa Yuhuud weeyaan. Maxaabiis baanay ka hadlayn, nabad baanay ka hadlayn, wadahadal baanay rabin. Waxay sugayaan oo hadda rajaynayaan waxa weeye inay Yuhuuddu gacan ku siiso siday usoo furan lahaayeen maxaabiista Laascaanood ku xidhan. Barnaamijkaasna waxaa horboodaysa Habar Jeclo. Laakiin Habar Jeclo waxaan rabaa inaan u sheego, waad ka war haysaan waxaa ka shaqayseen. Waad ka war haysaan kaalinta dagaalkan aa ku leedihiin. Waad ka war haysaan rikoodhka idiin yaalla nooca uu yahay oo cid idinla mid ihi aanay jirin. Ama Yuhuud keensada. Waxaan xasuustay nin la odhan jiray, Allah u naxariista, abtiga ahaa la odhan jiray Budafaragaas baa gabay uu lahaa. Waxaa ku jiray "Allaba waa jabhado diiranaya daday kaxaystaan, duulaanka jira jeer galbeed ciidan laga doono, dago baanu ognuu qabiildamiyey waa been." Adiyadda iyo daandaansigii waa ku daganteen. Tan Habar Jeclaan ku yidhi hadda ka hor, adyadda iyo daandaansigii waa ku daganteen, dulli baa ka dheefteen, waxaa dhagala duugteen, dibindaabyadiinnii wataas aad dambariseen, dulmigaa falayseen sidii roobu soo da'ay, dhulkii lama degaan buu noqdaa, waa ka durugteen, waa kaa dariiqii xidhnaa dama la buuxsheen, waxaad degi lahaydeen dhammaan ciidamaa degay. Ciidankaasi ama ahaado waqooyi bari ama kuwa Cira ha ahaado, dhammaan dhulkii laamiga wixii Burco ka sokeeyey oo Habar Jecla lahayd waa xeryo ciidan bay isu bedeleen. Waxaad degi lahaydeen dhammaan ciidamaa degay. Burcaa laga dareemaa cabsida, waana durugteen.